Hadalka madaxweynaha waxaan u arkaa sida iminka beryahanba dhaqankeenu ahayd, qof waliba doorashadu jecel yahay unbuu idhahdaa way soo horreysa. Madaxweynuhu wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, xisbulxaakimku wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, dadka sidaa raacsan waxay idhahdaan ururadaa soo horreysa, xisbiyada mucaaridka waxay idhahdaan qudhoodu ta madaxweynaha soo horreysa, ciddii ku raacsan waxay tidhahdaa ta madaxweynaha soo horreysa. Markaa anigu waxaan leeyahay, waar qof walbaba tadoontowniyood inay soo horreyso, tad rabtaba niyadda adigoo ku haya kaadhka qaado. Maanta kaadh qaadashadu baa muhiim, tii doontaa soo horreyso. Qoor yahay aan kaaga warbixiyo. Horta dhaamkan waxaa qodaysa, waxaa bixisay gaadhaanka lagu qodaya, Ilaahay baa deeqlaya, dowladda Norway, hay'adda u qaabilsan Norway deeqaha. Wasiirka Cali Mareexaan oo in badan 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 halkan aanu ka wada hadallayna waxaan leeyahay, saaxiibkayow, meel walba inta dhaami la geeyo waa isla ognahay. Saba wanaag inta Qoryaale iyo Beledhigun bay kaa rabtaa.
Gudoomiyaha gudahoosaadka arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo si gaara ula hadlayey telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay khudbaduu madaxweyne Biixi maalinimadii shalay ka jeediyey garoonka weyn ee stadionka ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena waxa uu xildhibaanku uu ka hadlay dhaambiyood weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Badar Wanaaga. Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo hadalkiisii sii wata waxa uu bulshada ku nool Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Doorka qura ee dadka muwaadiniinta ee shacabku ay ku leeyihiin talada waddanku waa inay codeeyaan. Si ay u codeeyaanna waa inay kaadharka doorashada helaan. Si ay kaadharka doorashada helaanna waa inay isdiiwaan geliyaan. Qofka isdiiwaangeliye maanta ee kaadh doorasho hela ayuunbaana fursaddaa yeelanaya oo talada waddanka ka qaybgeli karaya, doorna ku yeelanaya. Shir jaraa'id oo la qabtaa waxba doora waddanka muhiima ku yeelan mayso. Social mediaha iyo Facebook oo wax lagu qorqoraa waxba faa'iidaa keeni mayso. In qofku hudheelada iyo meelaha maqaaxiyaha ka sheekeeya ama ka murmaa wax macnaa keeni mayso. Keliya doorka rasmiga ah ee qofku talada waddanka kaga qaybgeli karaya waxa weeye inuu isdiiwaan geliyo oo kaadhka doorashada uu qaato. Waxaa jirta dad badan oo gobollo fogfog oo ah meelo aanay deganayn iska diiwaangeliyey, kaadhkana ka qaatay si ay doorashooyinkii golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ay uga soo codeeyaan. Waxaa kale oo jira dad meelihii ay berigii hore ka codeeyeen ka soo guuray oo iminka meelo kala jooga. Kuwaana waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, qof walowba si aanay hadhow tiigsi kuugu noqonin, halka maanta aad joogto ee kuugu dhow soo bedelo. Fursad baad haysataa aad kaadhkaaga ugu bedelan karayso halkii aad joogto. Dadka haysta waraaqaha ee aan kaadhka haysan, iyaga qudhoodu fursad bay haystaan, waayo warqad dambe laguma codaynayo, waa inay maanta isdiiwaan geliyaan. Dadkii hore isu diiwaan geliyey ee aan kaadharka qaadan, iyagana maanta fursad bay u tahay inay dib isu diiwaan geliyaan, halkay doonaanna iska diiwaan geliyaan oo ay kaadhka qaataan. Waxaa kaloo ina fursaddaa maanta dahabigaa haysta dadka da'yartaa ee soo weynaaday ee berigii hore diiwaangelinta aan daadii la isku diiwaan gelinayay aan gaadhin, haddeerse jaaniskaa haysta. Waxaan odhan lahaa, war maanta fursaddaa cidayna ha dayicin. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, Soomaalidu way iska hadal badan tahay. Goorna marka jaanisku dhaafo calaacal iyo sidan maan moodayn iyo kaadhka maan qaadan iyo waxbaa iska tirtirtaa. Adigoo walaal ka fikirin maanta doorashooyinka taa soo horeynaysa, adigoon waxaa loo codaynaya ka fikirin, si aad adigu u noqoto qof kaalintiisa ka soo baxa, kaadhka maanta qaado. Hadalkayga waxaan ku dhaabadaynayaa geera aroorin hore tiriye oo ahaa: hadhow bay dhurantaayoo ma dhex joogin tidhaaye, waa dharaara dhacso. War waa dharaara dhacsada oo kaadhkaasunbaa wax lagu dhacsanayaa, kaadhka qaata oo qof. Hadalka madaxweynaha waxaan u arkaa sida iminka beryahanba dhaqankeenu ahayd, qof waliba doorashadu jecel yahay unbuu idhahdaa way soo horreysa. Madaxweynuhu wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, Xisbulxaakimku wuxuu yidhaahdaa tawradaa soo horreysa, dadka sidaa raacsan waxay yidhahdaan ururadaa soo horreysa, xisbiyada mucaaridka waxay yidhahdaan qudhoodu ta madaxweynaha soo horreysa, ciddii ku raacsan waxay tidhaahdaa ta madaxweynaha soo horreysa. Markaa anigu waxaan leeyahay, waar qof walba toddoontow niyood inay soo horreyso, tad rabtaba niyadda adigoo ku haya kaadhka qaado. Maanta kaadh qaadashadun baa muhiim, tii doontaa soo horreyso, qoorno midun baa soo horreyne. Kaadhka maantun baa la helaya, berri la heli maayo. Doorashooyinka kaadhkaasun baa lagu gelayaa, qof walba kaadhka qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhaamkaa laga samaynayo magaalada Badarwanaag, haddaad tiri sidee baad u aragtaa, si wanaagsan baan u arkaa, waana arrin muhiima. Markaa haddii siduu yahay aan kaaga warbixiyo, horta dhaamkan waxaa qodaysa, waxaa bixisay qaadhaanka lagu qodayo Ilaahay baa deeqlaya dowladda Norway. Hay'adda u qaabilsan Norway deeqaha ayaana waddanka keentay mashruuca dhaamka iyo mashaariic kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana gartay oo go'aamiyey markii qaylo badan oo halkeennan ka baxday oo cid waliba maqashay in meeshaa laga soo qaylinayo uu dhaamkaa geeyo. Madaxweynuhuna maalintii dhaweeda wasaare ka hadlayay wakaaladda biyaha waa kaa yidhi dhaamkaas oo 1 milyan ku baxayso magaa halkaasaan geeyey. Wasiirka biyuhuna dee shaqadiisii bay ahayd inuu tagay inuu dhagax dhigo. Intaasiba waan wanaagsan. Waxaan saan leeyahay deegaamada kale ee lagaba yaabo inay degmada aan u qaylinayay beriga Hargeysa iyo koonfurtaba ay ka dad yar yihiin, kanada deegaan kooban yihiin, boqolaal dhaan baa laga qoda. Meeshana haddii abaartu ku raagto ama oonku ku raago ama biyola'aantu ku raago, ilaa roobku helo oo helo oo ku noqnoqdo, waxba dee boodhkan kama nabo. Meeshana mashaariicdu way ka raagtay, dhaamamku way ka raageen, way riiga giba ma soo gaadhin. Markaa dhaamkaasi waa bilow wanaagsan, laakiin mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo toona kuma filla. Markaa waxaynu leenahay waa uun kii koobaad, kuwo badan oo kale oo ilaa 30 iyo 40 gaadhayana waa ka suganaa. Maxaa yeelay 30-kaa sannadood ee jamhuuriyaddu dhisnayd dee dhaamkaasunbaaba kii koobaade. Dhaamkaana magaalada uu ka dhisan yahay ila iminka la yidhi waa laga qodayaa Badar Wanaag iyo xuduudka dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxay isu jiraan qiyaastii 100 kilomitr. 100 kilomitir oo dhuloo xaggaa ka sii xiga wax dhaami kama dhisna. 90 kilomitir oo dhinaca bari iyo xuduudda gobolka Daadmadheedh iyo Badarwanaag u dhexeeyaana wax biyii kama jiraan. Dee markaa eriyada dhinacna 100 kilomitir waa dhinacna 90 kilomitr, hal dhaam inaan waxba ka tarin cid waliba way arkaysaa. Markaa waxaynu leenahay waa markii koobaad, laguma filla, ina loo soo kordhiyaa baanu doonaynaa. Ceelashii dhaadheeraa ee riigga ahaana iyagana waa sugaynaa. Wasiirka Cali Maraxaanoo in badan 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 halkan aanu ka wada hadallayna waxaan leeyahay, saaxiibkayow, meel walba inta dhaami la geeyo waa isla ognahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.